أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، halkan waxaan rabaa in aan kala hadlo dadkayga Soomaaliyeed ee aan ka dhashay. Waxaan rabaa siiba inaan ka hadlo Puntland. Puntland, dhulka udgoonka ama dal udug, ninba siduu u yaqaan. Puntland waa dhul Soomaaliyeed oo aada u ballaaran. Dad badan oo kala duwan ayaa dega oo Soomaaliyeed iyo kuwa aan Soomaali ahaynba, sida Yementoo kale. Yementa oo haddee maaha meheriga, maaha meherigu, iyagu waa degaan rasmi ah. Soomaaliya meel walba degaan bay ku yihiin, ama Carabta Maxamuud Saalaxtay dadku u yaqaaneen maaha. Ee Yementa kale, ee Yementa ah, ama Shimaali ha ahaado ama qoladan kaloo Cadmeed ha ahaadee, way degan yihiin Puntland, way degan yihiin. Meelaan laga helayna way yar tahay, intay doonaanba ha kula ekaadeene, oo welibana ay yihiin dad Puntlander ah oo degaan ah oo halkaa wax ku leh oo awooyaashood fadhiyay tan iyo mar hore, innagu inaan sheegi karin waqtigay yimaadeen. Taasi waa taa. Marka Puntland hadda waxaa socota in la leeyahay Khaatumo waa la dhisaya state. Khaatumo dhiig badan baa ku daatay, dad badan baa ku gablamay, dad badan baa ku naf waayey. Xoreynteedii dhib badan baa laga maray. Allaahuma laka alxamdu walaka shukru. Maanta haddii aan cidna ayaan u daba fadhin xorriyadooda, Ilaahayna waxaanu leenahay meel khayr ha mariyo. Khaatumo State intaasaan leeyahay. Waxaa soo hartay qoladan kale ee Warsangeli ama Maxamuud Harti, oo iyaguna ah degaan dad Puntlander ah, siibana gobolka Bari dega oo degaamo rasmiga ku leh, aana la qarin karin. Iyaguna waxay yidhaahdeen waxbaanu la dhisanaynaayo walaalahay aanu raacayna. Siciid Harti ma xuma hadday iyagu goostaan. Warsangeli waxaa fiicnaan lahayd inay dhinac isu raacaan. Xabad baa la riday, dad baa dhintay, waxaan loo baahnayn baa dhacay, dhiig baa daatay, looma baahnayn. Warsangeli dad shido kuma aanaan aqoon, dad salaadiintooda dardarana kuma aanaan aqoon. Xoogaa waxaa nagu cusub oo dhib ah inay suldaankoodii dardareen iyo salaadiin kale kuwa xagga shirka ku jiraa oo ayan waxba ka maqlayn. Taasuna waa wax war nagu cusub, waxa nagu cusub ilaa dhiig uu daatay, ilaa uu dhiig daatay. Taasuna waa wax nagu cusub, wax fiicanna maaha. Warsangeli nin uma daba fadhiyaan, meesha iyagu aadayaan iyaga og, laakiin waxa u fiican iyaga inay israacaan, hal meel isu raacaan, hal waddo isku raacaan, hal cod isku raacaan, suldaankooda amarkiisa qaataan. Suldaanku hadduu xataa diidan yahay, Suldaan Siciid way la hadli karaan. Hadal baa wax lagu xaliyay, xabad wax laguma xaliyo. Iyaga waxaan leeyahay walaalayaal, dhinac isu raaca oo xabadda kan iyo dhiigga kan iyo dadkan la leynayo joojiya. Caano ku maalimaysaan, wax fiicanna ma aha. Taladiinu hal meel, timihiinu hal dhinaca u xirmeen, taladiinana hal meel isu raaca, waa wax idinka idin fiican adduun iyo aakhiraba. Warsangelina intaasaan leeyahay. Qoladan kale ma jeerteen, waxa aan leeyahay ama Maxamed Harti, meeshan Puntland dad badan baa wada dhisay.
Dan baana isu keentay burburkii dowladda ayaa isku khasabtay ummadda. Ummado badan oo aan haddii dhulkaasba aqoonba baa yimi oo wax ka dhistay. Taasi waa xaqiiq. Maanta waxay taagan tahay inay Warsangeli iyo Dhulbahanta ay leeyihiin waa israacnay. Walow Warsangeli salaadiintu ay iskhilaafsan yihiin, haddana dad badan baa xagga ka tegay. Waxaan leeyahay ina Deni kilibkaas ciidani ha laga gaarsiiyo madaxweynaha. Madaxweyne, waxaa tahay nin karti xun ma tihid, nin karti xun ma tihid. Qofka bini aadamka waxa uu qabto waa loo qiraa. Wax weyn baad qabatay, Daacish baad xabad la dhacday, adigii ciidankaagii dhulkii ay qabsadeen baad ka saartay, geesinimaad muujisay, Ilaahna wuu kula qabtay, shacabkaaguna waa kugu garab istaageen. Maanta dadkaasu hadday tegayaan oo iyagu goostaan inay tagaan, dee annagu siyaasi ma nihinoo shacab baanu nahay. Siyaasigu asagaa danihiisa og, wuxuu ku shaqaystana asagaa yaqaan, laakiin shacab ahaan inaad sii dayso waana ila qurux badan. Ani qof ahaan ila qurux badan, qof ani waxba ma keento, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inay ugu raacsan yihiin inaad sii dayso. Wax inoo ka dhinmaya ma jiraan. Anigu reer Boosasood baanahay, wax dhinmayo walaalaheen hadda haruub dhinmaya ma jiro. Bal waxaan qabaa waa laysgarab degayaayo, dhaqaalihii qolo walba dhaqaalaheeda baa Ilaahay iidanka ku filaanayahoo, qolo walba dee way isdabiraysaaye, nimankaa iska sii daa. Adi halbaa maanta ina Daniyo kuu furan inaad tirahdo Suldaan Siciidow dadka dhinac waa Warsangeliya kasoo dhamay ama xagga ama xagga idinkoo kala qaybsan, annaga socon mayso sidan. Waa marka daacadnimo meesha taal, iyagu dhinaca isu raaceen maca suldaankooda iyagoo wata, dabeetana ama halkan ha joogeen waa yihiin ama xagga ha aadeen waa yihiin, labadaba kay doonaan. Saasaan ku oran lahaa yeel. Laakiin inta Dhulbahanteen nimankoodiina fadhiyaan baarlamaanka meesha la yiraahdo oo ah Nugaal ama Garow ay dhex fadhiyaan, Warsangelina xaggii xaggaba u kala qaybsan yahay oo baarlamaanka Garowna ay dhex fadhiyaan xaggan, arrintu carqalad bay noqonaysaa, lama aragti iyo lama maqashi bay noqonaysaa. Markaas xabadna waxaan ku dhihi lahaa anigu ha ridin Siciid Cabdulaahi Dariw, xabad duulka ha ku ridin, dhigna yuu ku daadan. Ha tashteen, ha israaceen, meeshay rabaan ha aadeen, siidaa madaxooda. Aadamiga lama khasbi karo, siidaa madaxooda. Taa Ilaahay ku makansiiye u tasho. Tan qaaq wixii la hagu joojino reer Puntland ah maarata ama Majeerteen ah, markaan magaca ku ballaariyo gobollada uu Majeerteen dego haddeertan haddii Ceelaayo la saaro, Ceelaayo waa iska Boosaaso, waa naqanaa dhulka. Imisaa dhulkuu haray, imisaa badkuu haray, imisaa dadkuu haray, labadooda laysku daro baa weli ka dhul weyn tahay. Ma maqashay? Labadooda laysku daraa weli ka bad dheer tahay. Layskuma hayo taa. Tan iyo suqadaraad soconaysaa, suqadara baad soconaysaa. Meeshan walaalow markabka laga soo qabtay oo haddeertan markabka sharci darrada laga soo qabtayna waa meesha maraakiibta adduunku isku weydaarato. Waa raasigii hurday, daqiiqadiiba xisaab la-aan baa maraakiibta isu dhaafaysaa, daqiiqadiiba intaasoo markab baa maraysa dhulka, maraakiibtu ma dhaafaan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre cashuur ayay ka qaadi jirtay. Maxaad uga qaadan weydeen cashuurta? Maxaad maraakiibtan qulqulaysa cashuurta uga qaadan weydeen? Maxaad uga qaadan weydeen? Taasna waa su-aalaan idin weydiinayo. Kolley wax idinkama caqli badni, idinkama cilmi badni, qof miskiinada iska waayeela baan ahay. Laakiin aniga waxaan maqlay in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay meesha cashuuri jirtay, maraakiibtuna dee GPS kan ma sidan waaga, raasigaasna meel Munaarad bay lahayd wax laga taagay oo maaragtay markabku uu arko goors kusoo dhaweeyo ifaaya. Haddii kale raasigaas wuu dul mari jiray. Imise markab baa ku jabtay? Anigu inta aan xasuusanahay dhowr baa ku jabay markab dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo dadku ay aadi jireen. Markabkii baanu aadnay, markabkii baanu ka nimi, alaab bay kasoo guran jireen. Waayadii horena waxay raasigaas waa fuuli jireen oo waxay odhan jireen maraakiibtu markay ku dhacaan dee khalaas, waxay odhan jireen baale badka soo bax boqor baale. Hadda badka soo bax boqor baale Siciid hubkii walaal boqor Siciid Deni baa gacanta ku dhigaya iyo ciidankiisa. Dee hubkaan aniga waxay ila tahay inaydinaan isdhaafin. Xaggee loo wadaa? Sharci darru ahaa, kii Puntland lagu gubi lahaa buu ahaa. Waa sidaan anagu aaminsanahay, anigu aan aaminsanahay, dad badan oo Puntland dirana waa aaminsan yihiin. Hubkii Jubbaland lagu garaaci lahaa weeye. Gaday hadda ka qarxaysaa. Afka ka dhowri mayno. Xasan ma aha dowladnimo doon ee waa Daarood doon, Daarood silcis weeye. Weliba Daarood buu rabaa inuu silciyo. Ajaanibna ajnabi kama fiicna, asna Turki buu wataa. Innagana Imaraado Ilaah iyo islaantiisu habaarayaan habeen iyo maalinin. Sheekh Zaaid shaydaan alcarab haddaad qortana uu asagu soo baxayo, anagu goglayaasha kuma qorin, sanamna uu u sujuudo, ninka ugu xunna uu yahay diinta Islaamka baa inala jooga. Asna Turki baa la jooga. Marka qolo walba kuwaa la joogta, namana kala jeclaa ajnabigu ee waddankeenay rabaan oo wadan leeyihiin. Marka waxaan ku leeyahay Siciid Deniyow, walaalow, garabkaaga Allaha galo, garabkaaga Allaha galo. Nin daacad oo madaxweyne daacada haddaa tahay, Xamarna haba aadinba. Dad baa waxay Xamar buu socdaa. War Xamar maxaa yeela? Waa meel lagu ba-aye, waa meel masiiba degtay. War Xamar belaa degtay. Xamar shacabkeedii baa dhiban, Xamar iyadii baa lagu dhibanya. Xamar waxba ma dhimine, masiibaa degtay Xamar. Maxaad ka doonanaysaa? Maxaa laga soo helaya? Nin walba oo reer Puntland oo madaxweyne noqda inuu halka u hanqaltaago maba ahaa. Adigu waa tagtay, wax kama soo helin. Haddana waxaan ku oran lahayn madaxweynaha aadin ka joog Puntlandaada hogaami. Ninkii wax badan soo hayay baa wax badan og, xogogaal baa maanta tahay. Dadkaagaa ku jecel, dadkaaga inta badan baa ku jecel, wixii wax garanaya waa ku jecel yihiin, kuma nabca. Dee ajnabigana ina ka jir, ajnabigu caana inoo lisimayo. Imaraadkuna waaba hooge. Ad baan anigu u nabcahay Imaraad, afkana ka dhowri maayo. Waxaan idhi Ilaahu Imaaraadka Rabbiyow inkaaru keen, Ilaahu dhulgariir asiibo ay eber noqdeen, Ilaahu Ilaaha baatroolku ka engegeen oo ku ergaanahaya, Rabbiyow inkaaru keen. Markaan lahaa mar horey ahayd, dadku waa muslimiin, laakiin waxaa galaafaraya shaydaan alcarab. Waddankayaga nalama leh, cuna qabatayn buuna saaray, dekadayadii buu qaatay, ixsaan noo samayn mayo, kolbase waa nala joogaa. Marka inadaniyow dhulkaaga ku ekow. Siciidani madaxweyne, Xamarna wax ina ka jiraan maba jiraanba. Dadkaana sidaa u kala gur, dadku meeshay rabaan ha aadin, intee inta soo hartaa ka badan, kaa badan. Ciidankaagii baa si fiican u ilaalinaya wixii Ilaahay siiyey, dadkaas ku helayaan ku mintid intaa kii soconayana ha ceshan. Aada baan idiin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.